Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeeg cusub oo loogu magacdaray Wadaajiye, kaasi oo u suurto gelinaya macaamiisha inay wada isticmaali karaan xidhmooyinka internetka iyagoo kala jooga goobo kala durugsan. Adeeggan Wadaajiye ee shirkaddu ay daahfurtay waxa uu sahlayaa macaamiisha Soltelco in xidhmooyinka qaarkood ee internetka ay wadaagi karaan, waxaana adeeggan wada isticmaali kara qoysaska, ehelka, asxaabta iyo sidoo kale ganacsatada yaryar. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta Soltelco, Mudane Cabdicasiis Sheekh Baraawe, ayaa faahfaahiyey adeeggan iyo waxtarka uu leeyahay macaamiishooda.
Salaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Waxaanu ku faraxsannay in aanu u soo kordhinno macaamiishayada adeega Wadaajiye. Wadaajiye waa adeeg ay bandelka internetka wadaagi karaan qoyska, dadka wada shaqeeya, ardayda daraasaadka iyo aqoon kordhiska wada, iyo guud ahaan bulshada. Waa xidhmooyin internet oo ay wadaagi karaan macaamiishu iyagoo hal goob wada jooga ama kala fog. Xidhmooyinka aad ku deeqi kartid oo aada la wadaagi kartid waxa weeye xidhmooyinka bilaha furan ee $5, $10 iyo $15, adigoo garaacaya *161#, kadib dooranaya adeega Wadaajiye. Macmiil, ku deeq xidhmo oo kor u qaad xidhiidhka dadka aad jeceshay.
Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.